Tani waa khatar aan la eegan karin. Dhawaqa ismada, dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo dheg jalaqsiinta maamulka waa dhaqan horseedi kara kala qoqob iyo qaybsanaan bulsho. Deegaanku wuxuu galay marxalad aan la dhayalsan karin. Boobka kuraasta iyo been abuurka shaambadda isimada waa dhawaq aan la dhayalsan karin, una baahan in loo dhaga nuglaado. Waxaa muuqata inaan cidna loo joojinayn, cidna la dhegaysanayn, taasi oo sababi karta kala qaarnaan bulsho. 24kii saac ee lasoo dhaafay, qaylada qeybaha bulshada ayaa gaadhay gaan ilaa gaan. Isim laga xoogay xulistiisii, mid lagu xadgudbay shaambadiisii iyo saraakiil aan loo helin cid xallisa xaajadooda ayaa ka mid ah dhacdooyinka soo ifbaxay.
Maamulka waxaan uga digayaa inaan cid kale ayna iyagu faraha la gelin hawshaas, sidii aan usoo gudbiyey ay gudbiyaan.
Haddii la kala gar qaadan waayo, haddii waxa la wada la joojin waayo, intaanu gacmaha hoosta gashanno, dabada gashanno, hoos u jeesan mayno. Dalkan iyo dadkan xil baa naga saaran.
Waxaan malaynayaa in wax la isdaba mariyey oo xildhibaanadii la boobay iyadu.
Nahay ciidanka haddaan Daahir Maxamed.
Ka yeeli mayno nina inuu jujuub ama afduub ku meeshan ku maamulo.
Ciddii wixii loo igmaday ka soo bixi weyda, haddaanu nahay ciidanka, diyaar waxaanu u nahay oo dadweynaha u sheegaynaa inaannu gacan bira kaga qabanno wax.
Firdhiye iyo kooxdiisu waxay damacooda guracan u afduubayaan masiirka ummaddan, waxayna mugdi gelinayaan mustaqbalka bulshadan. Dhawaqa ay bulshadu sugayso waa ku dhawaaqista guddida diidda inay dhaartaan si ay dhex u noqdaan una xalliyaan arrimaha taagan, kuwaasoo gacanta loo geliyey masiirkii ummadda.